Soo dhawaad asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada, alla soo dhawaadoy. Soo dhawaad asxaabi, soo dhawaada, sheergareeya, sheergareeya, war degdega jira, soo dhawaada, soo dhawaada, yaa soo dhawaada, isu soo urura, soo urura. Waxbaa salagle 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 ya. War degdega jira, sheergareeya. Sheergaree, sheergaree. Wararka cato ma taqaani sheertami adigu. Alas Axmarow cambulo sanow. Ala sheergaree, isgaarsiiya, waraa isgaarsiiya. Waa warkii ugu dambeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Raggii bootadooda aanu ka joogi weynay ee qayladooda laga joogi waayey, Farmaajaan ugu gelaynaa madaxtooyada, Farmaajaan ka soo qabanaynaa, timekii ugu dhammaaday ee nacnacda la cararayay yaa caawa waxay sababeen in carruurtooda hurdada ay u diidaan oo Muqdisho dadkii carruurta ee dumarkii carruurihii dadkii hambadoodii inay ka soo wad. War may maqashaan miya? Maxaa may maqashin miya? Ma lay maqla miya? Waa nasiib darra baan leenahay. Marka raganimaduna noocaas maa baan leeyahay. Raggiinan madaxda sheeganayay ee madaxweynayaasha sheeganayay, Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi Maxamed iyo Sheekh Shariif, raggiina beesha ku midoobay ee hawiyenimada ku socda ee afgaalnimada ku socda, faankiina 6 bilood baanu joogi weynay, 6 bilood kaamila ayaanu faankiina joogi weynay. Farmaajaa la soo qabanayaa, waqtigii wuu ka dhammaaday, gurigiisaan ka soo qabanaynaa haddii magaalada la wada joogo. Raganimadu markaa noocaa ma aha leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, raganimadu noocaa ma aha xabad kori loo rirido carruurada xaafadihiina dhex gashaan oo fuftada qarsataan. In xabad kori aad u riridaan raganimo ma aha, geesinimona ma aha inaad ducuftiina caawa sacdaysaan. Laakiin hadduu xiniya idinku jira, waxaa qurux badnayd intaad xaafadaha Kaaraan dhex cararaysaan ood guryihiinna xabada ka ridaysaan, guri dhexdooda xabadda ka ridaysaan, waxaa loo baahnaa inaad madaxtooyada tagtaan. Xiniyo raganimadu nooca weeyaan. Xiniyo raganimadu waxaa la yidhahdaa intaad meesha ugu tagtaan inaad Farmaajo weerartaan ood soo qabataan ba ahayd ya. Markaa booto iyo hadal midna shaqayn maayo. Wax shaqaynaya oo idin shaqaynaya, wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, inaan jirin laa booto. Muqdishona maanta laguma kala xoog weyne, nin marti ku yina ma jirto, nin marti ku yihi magaalada Muqdisho ma jiro. Marka waxaa la rabaa qolihiina nabgaala shirayow, Xasan Sheekh Maxamed, Sheekh Shariifow, raganimada Kaaraan intaad la tagtaan xabadaha aad u ririnaysaan inaad la timaadaan baa loo baahnay. Madaxtooyada timaadaan oo xabad ku bilowdaan waa gobonimo. Ninka laandheeraha ee dhulle ee wax tari karaa ee saasaan ku aqaan anugu. Laakiin waa nasiib darro in Kismaayana laga hurdo, carruurtooda ay hurdaan, ee carruurtooda Kismaayana hurdaan, Garowana la hurdo, inaad Kaaraan iyo xaafadaha Abgaalku ku badan yihiin la doonataan, siidhi la doonataan. Meeshaan dee baarlamaankii laga buuqbuuqaya mehe, waxaad haysaan soo daaya ya. Laakiin waxaad ogaataan, dhibaata hadday dhacdana kuway ku dhacaysaa idinka weeyaan, Dhimasha hadday timaadaana kuwa dhimanaya idinkii waan. Xaqiiqda inaad isu sheegtaan, hawiyada runta isu sheegtaanna waa waajib, waa waajib. Dadka inaad ku dul buuq ula timaadaan ood rabshad la timaadaan ood intaad ciyaar rashu dhiibtaan qarxiya tirada xabada ridaan, caqliga caafimaadka qabaana siin maayo. Laakiin waxaad ogsoonataa, Xasan Sheekh Maxamuudow, 6 months ayaad sharci darro ku joogtay. Adigu 6 bilood baad sharci darro ku joogtay. Sheekh Shariifowna waxaad ogaataa sanad baad sharci darro ku joogtay. Hadday mar idiin suurto gasho waqtigii Cabdillaahi Yuusuf idiin suurto gashay, waqtigii Cabdillaahi Yuusuf hadday idiin suurto gasho, Cabdillaahi Yuusuf kaga tegay isagoona dhammaysan waqtigiisa, never ever, never ever inay dhacdo taa. Nin kastoo caqli leh ama maskax loo wax garanaya oo maskaxdaada geli, maankaagana geli. Maankaaga waxaad gelisaa inaan hal maalin laga cid ka tanaasulaysaa jirin. 2 sanana Farmaajo halkaasu fadhiyaya, afar kalena wuu ku darsanaya, 10 sanaad tirsanaysaan. Waxba ha la hadhin digdigi, waxaa la hadhi kartaan iyaanay jirin. Digdigaana waa dhamaatay, waa dhamaatay. Markaa qofka bal inangumeed inangumeed dhale, laangaab laangaab dhale noqda ayaa la arki doonaa. Ya Xasanoo, buuq la'aan baad ku dhamaystay, hadal la'aan baad dhamaystay, 6 bilood baad dhamaysatay adoo jaahil jaahil dhalay oo tuug tuug dhalay oo ibni xaaraan ah. Ya ayaa waxaad ku dhamaystay 6 bilood baad dhamaystay. Maanta markaa raganimadu waxay ahayd Farmaajo halkuu joogo waa taqaanaane, intaad hubkan ayareed la cararaysaan, aad Kaaraan la dhex cararaysaan iyo Shibis la dhex cararaysaan, madaxtooyada caawa tagtaan bay ahayd. Caawa waxaan odhan lahaa rag rag dhalay baa tiin, laandheere laandheere dhalay baa tiin, gob gobo dhashay baa tiin baan odhan lahaa. Laakiin intaan kasoo madaxtooyada ka cararo oon xaafadin oo Abgaal degdegayn dhex tagaan xabadaridridaya oon iska dhigaa nin wax taraya rashka qarxiyaan leh, dhaqankaasi dhaqanka inangumeedada Sheekh Shariifa weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Calimeeda waa dhaqan mooryaaneed weeyaan. Laakiin raganimo haddaad leedihin madaxtooyada inaad tagtaan bay ahayd, madaxtooyada inaad gashaan bay ahayd. Waxaad ka heshaanna dee idinkaa yeelan lahaa. Ya markaa sheekadiin waxay noqotay filinkii Hollywoodka Hindiga, Hindida, Bollywoodka Hindida inaad dhigaysaan baad horta moodaan. Laakiin maanta Soomaaliya way ka tagtay Bollywood, way ka tagtay riwaayad, riwaayad way ka tagtay. Ya hooya ninkay dhashay xiniyo leh, ya hooya ninkay dhashay xiniyalow, dee iskee madaxtooyada wataa Farmaajo halkaas jooga iskeeya. Raganimo iyo geesinimo taasaa la yidhaha. Laakiin xaafadana ciyaal iyo dad masaakiinay degan yihiin baa intaan dhex tagaan xabada ridaya, kor baan u ridayaa, waan dabaaldegayaa, Farmaajo xilligii ka dhammaaday baan dabaaldegayaa. Dee meesha digir laguma karinayo, meesha digir ma lagu karinayo. Soomaaliduna waxay tiraa dacawo halkay maca lagu baratay macaluu lagu baktidaa. Soomaalidu waxay tiraa dacawo halkay maca lagu baratay macaluu lagu baktidaa. Hadduu adeer Cabdillaahi Yuusuf idiin tanaasulo aayar iska tegey oo intaad timaadeen kumeelgaadhaad geliseen oo idinku Nuurcadda uu dhammaystay, maanta baarlamaankuna bil ka hor buu wakhtigiisu dhammaaday. Farmaajona caawi xilkiisu ku egyahay. Laakiin Farmaajo xilka wuxuu ka tegayaa keliya, ama dagaalama ama ha dagaalamin ama idin wasa idinka idin taalla. Farmaajo wuxuu xilka ka tegayaa marka laga guulaysto keliya. Farmaajo ninkii markii laga guulaysto waa tegayaa, waa laa shaka, taasi waa shaki kuma jiro. Halkaasuu Farmaajo ka baxaya. Farmaajo sanduuq buu ku yimid, waana la doortay. Farmaajo waa la doortay. Haddii la dooran waayo qof kale la doortana, markaasuu Farmaajo horta booska banaynaya maanta. Laakiin haddaad indhaha dhiig ka kintaan oo hadday aayado Qur'aan iyo xitaa soo degaan, hadduu nebi cusub xitaa yimaado, Farmaajo halkaa ka tegi maayo. Ogaada, haddii rasuul cusub xitaa uu yimaado Maxamed ka dambeeya, aayado Qur'aan ay soo degaan, ya Farmaajo halkaa ka tegi maayo. Hooyadiin baanad ku wasaysaan, kuwa dhimanayaana waa idinka, kuwa dabka la saaraya idinka weyaan, kuwa dabka la saarayaana idinka weeyaan. Qof Daaroodii wallahi baan ugu dhimanayay billahi talaag. Markaa waxaa loo baahan yahay maalintaad fadhiistaan sida naaga inaad iska dhaadhicisaan, khiyaali isu sheegtaan ood been isu sheegtaan, waa laga wanaagsan yahay. Ninka raggii wuu dagaalamaa, intuu xabad qaatuu dagaalamaa, qori buu qaataa. Laakiin damiirkaygu waxaan isiinayn magaaladeedii intaan tago, xaafad reerkayga, xaafad reer iskuul ku badanta intaan dhex taga, ama Bartiri ku badan yahay ama Yabaree ku badan yahay, ya oon qoriga qaato ayaan xabad dad masaakiina ka duri ridayaa. Eg, xabad baan ka duri ridayaa xaafad reer Abgaal joogaan baan xabad ka ridayaa oo islaamaan mashxarada odhanaya. Riyaad ku jirtaan qolyihiinaas gruubka Badar Badar ee Beesow, Riyaad ku jirtaana waxaa qurux badan. Laakiin indhihiinu berri bay wax arki doonaan, indhihiinu si fiican bay wax arki doonaan. Farmaajona halkaa 2 sanoo kale uu sii jooga, wuuna ku darsanaya. Yaa laangaab laangaab dhalay, adoo Abgaal hadday kuu suurta gashay, adoo Abgaalo waa islo laangaaba hadday kuu suurta gasho inan gumeeda adiga reer diini baa diidaya. Marka sharcigu adoo Abgaal oo laangaaba markay kuu suurta gashay inuu suurtagelay, qofka u suurtagelay waa kuma?
Dadka dhimanayaana wallaahi waa idinka, bilaahi waa idinka, tallaahi waa idinka wayaan. Kuwa la gumaynaya la gumeedka noqonayana idinka wayaan. Xabadda bilaaba ayd aragnaha werwareegina, waxba yaan la kala werwareegin. Haddaad moodaysaan inaan la diyaar garoobin, dowladdani waa diyaar, ciidankeedu waa diyaar, dowladda ciidankeedu waa diyaar. Bilaabo inaad bilowdaan xabadda baa la rabaa, keliyood ridaan baa la rabaa. Xabadda bilaaba bal waynu haddaa la isbaranayaa. Abgaalo waa laydiin taag waaya, idinkoo dadka u jilicsan oo futo jilicsan baa laydiin taag waaye. Bal xabadda rida, xabadda intaad Xasan oo ridaan iyo Calimaado intaad ridaan, balgala madaxtooyada. Waa guri Abgaalo, guri hooyadii wey. Intaad gashaan halayda arkee, balgala gala oo waxaad samaysaan waa goof Abgaale. Bal intaad gashaan waxaad ka dhantaan caanaha meesha sharaab baa laga soo cabaya, digir baa taalee, gala. Markaa idinkoo rag waaweyna oo xelal soo qabta oo si qaldan ku soo qabtay oo wada ibni xaaraan oo qiranaya inaad dowladda ka dhacdeen oo dabaqaa Madiine laga dhisay Calimaadu xaaraan yoon ognahay oo xaaraan ku wada nool, gebigiina wada xaaraan quutayaala, inaad dumarka ka dhex bootaysaan oo si naagaha meelaha ka bootaysaan ood boodboodaan waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Laakiin ninka raggii dagaal buugga intaad qori qaataan idinku safka hore soo gala, masaakiin ha soo waalinaya, yaryar malaha waalinaya. Cali Mahdi oo intaad qoriga soo qaata balkaale. Waxaad barateen 91, 91 baad barteen, laakiin hooyadii baad ku wastaan maanta. Wallaahi saddex magac ilaa hooyadiin baad ku wasataan, macal kuwan la socday afka waaweyn leh. Majeerteena durbaan bay idiin tumayaan, beena ogaadena mid beena idiin tumayaan. Laakiin waaqaca dhabtii kaa idiin sheegaya weeyaan. Aayado Qur'aan hadday soo dhacaan baan kuhi, aayado Qur'aan hadday soo dhaca, hadday aayado soo degaan, rasuul cusub hadduu yimaado baan kuhi, rasuul cusub hadduu soo degana Farmaajo meeshaa ka tegi maayo. Markaa wiilashiinan barida waaweynaa Majeerteen, wiilashiinan beenta isu sheegay reer Cabdillahi cuqdada qabow, arrintaasi ma dhacayso. Farmaajo lagana dambayn maayo, lagamana horreey, lagana dambayn maayo. Intaa maskaxdiina gashada, intaa maskaxda aad gashataan, wallaahi Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, rasuulkiisaan ku dhaartay, Farmaajo inaan laga dambeynayn. Madaxweynena kama soo horreynin, isagii Siyaad Barrena ma loo dhexaynin. Waxaad ogaataan haddaba, isagii Siyaad Barrena loo dhaxayn maayo. Ama qori qaata ama siilkooyada qaata ama Abgaalo boodbooda, bood meelaha boodbooda. Dhulkana inaad idinku leedihin ee Soomaali leedihin, labada mid baa la ogaanayaa. Xabadahan aad magaalada ka dhex ridaysaanna caqli ma noqonayso. 6 months baad Xasan oo korarsatay, 1 year baad Shariif oo korarsatay. Dee haddii lagu waayo waa lagu kala tegaya, waanad gubanaysaan. Dadka gubanaya waa idinka weyn. Annaga maalma naga dhex yaalaan, cidima naga dhex taalo, ciyaalma naga dhimanaya, idinka idin taala. Ogaada, caqligu hadduu idan shaqeyn oo diideen doorashadii dadbanay diideen oo tii one vote one manka aad diideen, dee saddexdiina wiil Abgaalo waxaad samayn kartaan sameeya, hala arkee. Wax alla waxaad samayn kartaan sameeya. Waxba haqayaan la carcararin, yaan kolba meel loo cararin, kolba yaan meel looga qaylqaylin. Wiilkan Majeerteena been buu idiin sheegay, wiilkan Ogaadana been buu idiin sheegay, midna tala kama kodo. Haddii markaa arrintiini siyaasad ay ka tagto, ay qaab qabiil isu bedeshay, dee qabiil ninkaan lahayn baa aabiwasa isagaa la arkaya, isaga ayaa la arkayaa. Qofka qabiil baleelan waa inangumeedka inangumeedku dhalay, isagaa la arkayaa. Waxaa la arkayaa qofka dowlad loo noqday, Soomaali loo sheegtaa la arkayaa. Sharcigaa Shariif oo dhigtay baa weliba lagu soconayaa. Wan yarkaasayna noqonaysaa shaqla-aan weyn. Guddoomiyaha baarlamaankeed ag cararaysaan aad leedihiin, kusiisima noqo aad leedihiinna. Guddoomiyaha baarlamaanku Farmaajo ka hor buu xilku ka dhacay. Dastuurka Soomaaliyana ku qoran tahay dowlad dowladunbaa kala wareegay, wasaaraha ra-iisul wasaaraha kala wareegaya, madaxweynahana madaxweynaha kala wareegaya, guddoomiyaha baarlamaankana guddoomiyaha kala wareegaya. Intaa wixii ka baxsanay dee dastuurna maaha, dowladnimona maaha, qaranna maaha, dhaqanna maaha. Laakiin caqligiina ayana gelin. Farmaajo halkaa taagan buu Mursal kursigaa intuu ku fadhiiso sii jooga oo lasii maamulaya in caqligaa gelin, because Shariifoo maadan samayn. Haddaad Sheekh Shariif oo samaysoo tiraa waqtigii iga dhacay gudoomiye baarlamaanow oo Shariif Sakiin ku wareejin lahayd, Farmaajo qasab caawa ku qasbanaa wareejin lahaa. Haddii Xasan oo aad Jawaari ku wareejin lahayd, maanta wuu ku qasbanaan lahaa. Marka wax aadan adigu samaynin ninka kaa yeelayaa naagaad qabta ma haddee naag aad qabta Xasan oo islaantaadii shidaalka gadaysa meesha ma joogto dee. Xaalka Soomaaliyana meeshaan doonayna hadduu maraya ha lagu socdo, taa in lagu socdaana waa waajib. Wixii laga cunana waxba yaana laga siinin. Weerara ciddaad weeraraysaan, waxaad samayn kartaan sameeya, ha werwareegina. Weliba waad qaldanteena. Waxaan leeyahay inaad madaxtooyada timaadaan ba inaad Kaaraan ka ridaan oo istaafkiina qoriya guryihiina ka ridaan, guriga Muuse iyo guriga Sheekh Shariif ka ridaan iyo guriga Cali Mahdi. Gobol raganimo maaha. Anugu haddaan idinka oo dhaarta saa u dhaartoon sunba wallaahi in badan idhaahdo, halkay joogaan baan tegi lahaa, halka Farmaajo jooga ayaan tegi lahaa, dhafoorkaan kaga dhufan lahaa xabad.
Wallaahi halkaasaan dhafoorka ka dhufan lahaa. Gobonnimadu markaas saas, laandheeranimadu nooca weyn, laakiin laandheeranimadu ma aha xaafad yar intaan tago oo Abgaal ku badan yahan xabad ka ridaya, kor u ridaya, bababa dabaaldegaya. Iska dhaafay Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maamulka inay Galmudug bayna ka suurtageli karin oo maamulka inay Jubbaland bayna ka suurtageli karin inta Madoobees uun la yidhahdo timekii uu kaa dhacay xabada la iska rido. Farmaajona haddii saa ay noqoto, kala dambayn la waayo, dowladnimo la waayo, xoog buu ku joogayaa, waana raganimo. Halkaasuu joogayaa, weligiiba halkaasuu la joogayaa, wixii meelaha soo maran uu gubayaa. Marka khayaaliga inaad isu sheegteen ee beenta la isu sheegay, durbaanka aad tumanaysaan, tallaayay ka kacay, reer hebelay wuu ka dhammaaday, timekii wuu ka dhammaaday, caawuu ka joogaa. Brograamkaasi brograam idiin shaqaynaya, wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, maa Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, brograam shaqaynaya ee reeyo shaqaynaysa maaha. Ogaada Hawiye, waxaad ogaataan Sheekh Shariif ba waxaa idiin martay, Cabdillaahi Yuusuf baa idiin martay oo si yar oo gaadmaa weliba lagu gaaday, maxaakiim lagu gaaday, ya gaadmo ayay ahayd. Markaa sharciga qaban waaya Xasan Sheekh Maxamuud ma qabanayo Farmaajo, sharciga Sheekh Shariif qaban waaya ma qabanayo. Taa inaad ogaataanna waa waajib, taa inaad ogaataan waa waajib. Sharcigii Xasan qaban waaye ma qabanayo, taana ku xisaabtama. Farmaajo waxaa lagaga qaadi karaa kursigan keliya doorasho inbaa lagaga qaadi karaa keliya. Waxaa ka qaadi karaa nin intuu guulaysto uu ku wareejiyo, uu hantida qaranku hayo ku wareejiyo, ayuunbaa kursiga ku fadhiisan karaya. Laakiin nin ku fadhiisan kara xabad baa ridaya oon bootaynaya. Markaa riya la yidhaha, riyo, riyaduna waxa weeyaan qolihiina Abgalow, riyadu inay idiin shaqaysaa qurux badan. Inay riyadu idiin shaqayso waxa qurux badan, riyadu inay si qurux badan u shaqaysaa ayaa qurux badan. Ogaada, hadday qabiil noqotona ninka laandheeraysnimadii ku jira kulligiin haddii la isku kindara Abgaalkiina carra. Marka reer dala la yidhaha keliya iska dhaaf, Maraxaan iyo Daaro iska dhaaf. Laangaabkii waxa isla u suurta gashay oo laangaabkii Harti Abgaal bay u suurta gashay. Ogaada taas, ogaada. Dabkaana wallaahi laydin saaraya, wallaahi xishoodna ma jeedo, dabkaa laydin saaraya, wallaahi digir baad waddada wada daadaysaa, wallaahi Ilaah ma ku dhaartay. Haddaad ayar joogi weydaan oo nidaamka ilaalin weydaan, xaaraantaad dhisteen baa wallaahi duminaynaa oo billahi waan duminaynaa. Marka caqliga yare ee laysu geeyey ee Garowe ka yimiday, caqliga yare Kismaayo ka yimiday, caqli ummad lagu maamuli karo oo dowlad lagu maamuli karaya maaha, caqli dad lagu dhaqi kara maaha. Anigu sidaan yeelay rag nin kale ma yeeli karanayana, caqli ma noqonaysaa. Maadaama ood samaysay Shariifow, Farmaajona waa samaynayaa. Maadaama ood samaysay Xasanow, Farmaajona wuu samaynayaa. Haddaad idinku samayn weydeen Farmaajo ma samayn kara, annagaa odhan lahayn waar ka tagdee ay baa tahay yah. Laakiin caqligan caqli digir cunay inuu yahay waad garanaysaa, oo caqli nin raga ku jira aanu ahayn, iyo caqli qof fikiray oo bini aadmiga ku jira aanu ahayn, oo caqli dameeriya waad garanaysaa. Dadkuna waxa weeya nin kastaa wuxuu dhaqduu leeyahay. Yah, wiilka dameerka dhaqdahay waa dameer dee, caqliga dameerku leeyahay. Wiilka geela dhaqdaana caqliga geelu leeyahay. Wiilka kalluunka dhaqdaa caqliga kalluunku leeyahay. Marka caqligan meesha ku jira caqli Abgaal waa caqli dameer weeyaan, caqliga dameer weeyaan. Geelu hadduu wiilku lo dhaqdo waa lo, hadduu dameer dhaqdana waa dameer. Wixiinan markaa Facebooka ka dhawaaqaya lacagta loo qayqaybinayo, caqliga dameer baa idinku wada jira, caqli bini'aadmi idinku jira. Insaanku si waxay u fikiraan caadi u fikiraan bini'aadmigu. Qof kastaana u fiirsada xoolaha noocuu dhaqdu u la mid yahay. Dadka xoolaha dhaqda hadda anay reerkayga kale lo bay dhaqdaan, waa iska lo. Marka wiilka Abgaal oo dameerka aad wadatay aduu isku caqli baa tihin. Weliba khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cali Baadi, dameerka aad ku soo korteen laydinku soo koriya caqligoodaad leedihin. Waxaana daliil idinku inaad dameeratiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Madow inaad dameeratiin waxaa idinku daliila waar waxaad samayseen beer aad leedihin rag ma samayn karayaan. Waxaad samayseen idinku aad ku soo dhaqanteen, Sheekh Shariif ku soo dhaqantay iyo Cali Madow waxaad ku soo dhaqantay, ayaad waxaad leedahay ninima samayn kara kaa laandheeraysanoo Daaro Ismaaciili ayaad leedahay. Markaa riyada yareed isu sheegteen ee beenta isu sheegteen, caqli yaroo kalluun iyo caqli yaroo geel iyo caqli dameere la isu geeyaan u arkaa. Caqli kalluun bad ku jira iyo caqli dameer baa isu tegay, laakiin caqli rag rag dhalay meesha ma isugu tegin. Dameero ayaa meel isugu tegaya, caqli kalluun iyo dameer caano soo cabay.
Waxaad ogaataan oon caawa anu xaqiiqda idiin sheegayaa. Cabsiduna waa taalkaa idin geysay Kaaraan, idin geysad xabadaha uga ridaysaan Kaaraan. Eeg, Kaaraan wax cabsidu taad la tagteen iyo dameernimadu Kaaraan iyo Shibis la tagteen weyaan. Ya marka aqliga dameerku waa nooca war raganimada xabadaad ku ridaysa xaafadda carruurta yaree masaakiintaa kicinayso ee wada handhikaabka ay futada kaga wadhacday aad agoomayseen, xabadda hala doonan ee Farmaajo madaxtooyadu jooga la soo doonta. Ninkii raganimada xiniyali noocaasu sameeyaa meesha raggu joogaan buu tagaa, laakiin waxaad noqoteen masaaridii dadka intay ku xanaaqaan gidaarka candhuufta ku tufaad noqoteen Abgaalow. Masaarida nimanka Masaarida reer magaalkaaba markay xanaaqaan gidaarkaasuu candhuuf ku tubaa intuu nacdalo, gidaarkaasuu candhuuf ku tubaya, gidaarkaasuu candhuuf ku tuba. Marka Abgaalku waa iska nooca. Talada waddankuna waxa weeyaan nin buu gacanta ugu jiraa, dowlad baa jirta, baarlamaan baa jira, ra'iisul wasaare jira, gole wasiir baa jira. Golaha wasiirada iyo baarlamaankaasi waxay keenaan iyo Farmaajo ayaa shaqaynaya, laakiin xaafad lagu shaqayn maayo, lagu shaqayn maayo. Saddexdiina nina shiray ee u tegey caawa Mursal u tegey xilka la wareeg yidhowna dee waad xoolaatiin. Daahir Maxmed, anu Soomaaliya wax ku lehay dee, anu dhulka Soomaaliya deegaan ku lehay, waan samayn karaa, maxaan sama waay? War wa'ayo qofka loo dowladaynayaa? Su-aal baa idin weydiinaya. Qofka mardhow dowlad kuma loo sheeganaya waa kuma? Xoolaha xooladhac loo sheega waa kuma weyaan? Miyaanay dameer marka ahayn? Ilaah baa idinku dhaariyay, saddexdaa nin ee Abgaal miyaanay dameere caadi ahayn? Miyaanu Sheekh Shariif dameer ahayn? Sanad ninka ku darsadeele maalin lagu dari maayo, maalin wuu dhacaydahay, miyaanu dameer dameer dhalayn? Xasan Sheekh Maxamuud miyaanu dameer la mid ahayn? Anu nin kale waxba ka sheegi maayo, ka sheegi maayo. Miyaanu laba dameer aan ahayn? Caqli dameer anay waxaad soo samaysan nin samayn maayo. Waxaan sameeyaa maanta anigu sameeya anoo Daahir Guuleeda nin ragoo ila mida ma odhanaya ma samayn kartid, ma odhanaya dee. Dhulkuna Muqdisho maaha, bartaa inaad Abgaalow barataan isku daya. Soomaaliya 18 gobol weeyaan. Shaqo fiican baanad haysaana, shaqada fiicanaad haysaan wada. Waxaan tusanaa madooban annagoo xabad halkaa kaga dhufanaana ay tusi. Wallaahi darina kuyo xabad halkaa kaga dhacdaana ay tusaya. Dhibaatadaasoo dhanna labadaa dabadhilif baa idinku wacan, midna Kenyaatiga yahay, midna uu yahay Imaaraatiga. Dhibaatadaasoo dhan idinku wacan idinka maaha. Waxa idin kibriyaalka idin gaadhsiina waa labadaas, waa inay idinka caqli badan inaad dameeratiin bay idin ogyihin. Nin ragoo Soomaaliya uma sheeganan carwakaasa nin Habargidir hawla tagaan wax, carwakaasa nin Murusaa wax u sheegan, car nin Habargidir nin Murusaa intay u tagaan wax u sheegan nimankaas oo saa saa ku yidhahdaan. Laakiin idinku inaad dameeratiin bay ogyihin ood qaadanaysaa wax kasta. Wallaahi billahi tallahi. Ijaabay meesha iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi. Adigu kuwa la kufsanaad ka mid tahay. Eeg, ereyga aad ii sheegana Soomaaliya meel ku qorto. Wallaahi Soomaalida maarteen, hadduu qofku geela dhaqdo caqliga geelu yeelanaya, hadduu qofku dameere leeyahana dameer buu noqonaya. Markaa ninka Abgaal caqligiisu waa dameer, anaa tahaydani cidna la weydiin maayo. Dee inuu dameer yahay caddayn baa weliba idiin raacinaya. War Sheekh Shariif miyaanu Soomaaliya sanad korsanin? Sanad kaamil uu ku darsaday bilaa qayla bilaa waxba. Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood buu ku darsaday. Waayahay, adigu waxaad samaysay si aad u diidi karaysaa ilaa adaad sharciya waxle wixii adigu aad samayseed sharciyaysay adigu maanta adiga lagaaga boodi maayo dee. Eeg, wuxuu qofku una samaynin waa gooni. Eeg, waxaana qofku una samaynin hadduunu nin ka horreeya samaynin maanta gar bay noqon lahayd. Waxaan odhan lahayn hadduu intuu Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka tago guddoomiyihiisii baarlamaanka uga tago Shariif, waxaan odhan lahayn maanta ninka la yidhaha Farmaajo waad gar daran tahay, qaranka khalkhala gelinin, ka teg baan odhan lahayn. Hadduuna Sheekh Shariif samaynin waxaan odhan lahayn war waad, hadduu Sheekh Shariif wareejin lahaa waxaan odhan lahayn war ka tag, ka tag baan odhan lahayn, Farmaajo waad qaldan tahay, qaranka Soomaaliya khalkhala gelinin. Laakiin waxaan anigu sameeyey baan u diidayaa wiil Soomaaliyeed aniga ila midoo la doorto oo sharci ku fadhiyaan u diidayaan odhanayaa ma dhacayso. Yah, inaad weerar samaysaana Ilaahay baan ka baryayaa. Bal Soomaalidu waa isbartaan, sanadka waa la isbaranayaa, 91-kii bay kaga dhigan tahay wiiwe. Bal inaad weerar qaadaana isku daya, madaxtooyada inaad weerartaana isku daya. Laakiin Sheekh Shariif waxaa loo baahan inaad xagga hore timaado, adigu inaad safka hore soo gasho ayaa loo baahan qori wata. Laakiin masaakiin yar yar inaad intaad u dhiibto qorya tiraa kor u ririda, Kaaraan. Dee ma waa fulaynima dee. Qofku markaad dagaalamayso waa inaad macno ku dagaalamayso, waa inaad caqli ku dagaalamayso, waa inaad xaq ku dagaalamayso. Laakiin meel baan fadhiisanayaa, bootaan la fadhiisanayaa, Muqdisho haddii la wada joogo, haddii la tago, war yaad u talinaysaa adugu? Aad madaxweyne noqonaysaa aabba afka hoose, yaad u talinaysaa? Yaad maamulaysaa berri adugu? Ileen reerkan Abgaal madaxweyne uma noqonayside, mana xishoonaysaan inan gumeednimadiina afar baa isku daba socotaan, Abgaal isku daba socotaan, yaa loo talinayaa? Yaa madaxweyne loo noqonaya? Su-aal baa idin weydiinaya. Hadday xitaa guulaystaan ay doorasho ku guulaystaan, yaa la dhawa madaxweyne loo noqonaya? Soomaaliya su-aashaada weydiinaya, yuu madaxweyne u noqonaya wiilka Abgaal ee fadhiya muhaday yuu madaxweyne u noqonaya? Waan ognahay Xasana ciidama dooranayso, Xasana la dooran maayo, Sheekh Shariifna la dooran maayo, waan garanaynaa, waynu garanaynaa. Midkoodna la dooran maayo, waynu ognahay. Waxay yihiin labadu waa la yaqaanaa. Waa laga yaabaa rag kaloo Hawiyo hadla inay jiraan ama dee sharaf dadka ku dhexli way jiraan, laakiin labadooda cid dooranaysaan jirinba haddii caawa doorasho la qabtay soo joogsaan. Eg iyaga laftooda markaa maanta haddii caawa doorasho la qabto, Xasanna cidima dooranaysa, waynu ognahay. Sheekh Shariifna cidi dooran maysa, anaa taa idin ballan qaadaya. Waa laga yaabaa rag kaloo Hawiye oo meesha ku jiraan oo firfircoon way dhici kartaa, oo Soomaalinimo iyo sumcad leh oo iyagu wejigooda ilaashanaya oo qabiil ka fog waa laga yaabaa, oo dhaqan iyo akhlaaq leh oo Hawiye oo nadiif waa la helayaa. Laakiin labadoodu kaarkoodiina horey u cuneen, kaarkoodii horeba u cuneen, sharaftoodii horebay u cuneen, dadnimadoodii horey u cuneen, dumarkii dadka ayay wada gadeen, dhulkiibay gateen, Soomaali bay boobeen, Hawiye laftoodiiba dhulkoodii boobeen. Xasan Sheekh Maxamuud boobo oo dhistay. Eg dhulkii Hawiye inta la boobay ree Xasan Sheekh Maxamuud dhisteen, dabaqee ugu wada dhisan dad Hawiye oo masaakiin ay leeyihin yah. Marka caqligu hada shaqeeya, dagaalkana si fiican Xasan Sheekh Maxamuud oo u bilaaba dagaalka, xabadda si fiican u bilaaba. Waxba yaan la warwareegin, waxba gidaar yaan lagu warwareegin. Waa la isarkayaa ninkii xiniyeele, ninkii geesiya, ninkii laandheeraha, ninkii dhul kale, waa la isarkayaa. Xabadda ha la bilaabo. Ilaahayna waxaan ka bari inaad bilowdan caawa. Anigu ka Daahir Guulad ahaan waxaan ku qanacsanahay balaab gaalow inaad wax aragtaan. Saddexdiinaa wiile boodboodow inaad wax aragtaan baan loo baahanyay. Inaad xabadda bilowdaan isku daya, inaad xabadda bilowdaan caawa isku dayood madaxtooyada gashaan. Raganimadu nooca weeyaan. Laakiin xaafadayntaan tagnaa dad masaakiin hurdaama qori qaadanaan baas baaridina bababa maaroos baa meesha ka socda. Marka guul ma laga gaadhayo. Idinka iska dhaafee, Soomaali guul ka gaadhayso dambe ayaan jiri doonin haddii arrintaasi dhacdo. Taa ogaada. Soomaali baan ku ihi guul ka gaadhi doontaa. Wallaahi saddex magac Ilaahay baan ku dhaartay, lafa xanuunka laga qaado Soomaaliya in dambe inaan la arkayn. Idinku haddaad isleedihin sidii Cabdilaahi si bunigan iska tegaya aayar, sidii oday waa iska dhaqaajinaya, taasi ma dhacayso. Farmaajo hal arrin buu ku tegayaa, waana sharci, qof kastoo Soomaaliyana uu ku tegayaa. Sanduuqa qofkii ku guulaystay Soomaaliya qasab buu ku wareejinaya, taasi waa laa shaki, barya ma leh yah. Laakiin sidii ciyaalkaa rash meelaha ku qarqarxinaya oo xaafadan xabada ka ridaya oo meelaha warwareegaya oo buuq baan samaynaya, foodaan samaynaya oo nin baa kursigan iga cararaya, yah, ma jirto. Nin kursi inta xabada meelaha laga rido, Kaaraan laga rido iyo Shibis xabada laga rido, xaafadaha Abgaal ku badan inta laga rido ayaa Muqdisho looga cararaya. Markaa wiilka aaminsano waad riyoonaysaa, waad riyoonaysaa. Wiilka aaminsano we samee aan ku aragnee, samee aan ku aragnee. Iska dhaaf iyadee. Wallaahi maamul goboleed taagnaan dambe oo Soomaaliya aan jiri doono, wallaahi hadday taasi dhacdo, wallaahi kaa Galmudugna jiri maayo. Iska dhaaf mid Muqdisho laga dhiso, dowlad laga dhisay, maamul goboleedka Galmudug baan xitaa jiri doonin. Ogaada taa, ogaada. Maamul dambe oo Soomaalileeda baan jiri doonin. Taa Jubbaland baa la isku cunaya, xabadda madaxa la iskala dhacayaa. Gaalka ayaad joogtaan bay ka bilaabmaysaa. Ayaan been laydiin sheegin, awew, ayaan been laydiin sheegin. Wallaahi saddex magaceela ereygaa meel caawa ku qorta. Caawa hadday ka dhacda Galmudugna way ka dhacaysaa, Jubbalandna way ka dhacaysaa. Ogaada taa. Hirshabeelle lafteedana way ka dhacaysaa, Koonfur Galbeedna way ka dhacaysaa. Inaad taa horta oga, taa isu diyaarsaan. Ogaada, bedroolka inaad daadisaan baa la rabaa, kibriidkaan ku dhufan anaguna ya. Marka haddaad moodaysaan Soomaaliya way isku wada xidhan tahay, gobol iyo tuulaba waa la isku xidhay, nin meel keligii iskale, dhul iskale keligii ma jiro. Soomaaliya waa la isku wada xidhan yahay, taa la ogaado. Haddaydan ka dhaadhacda intaad Muqdisho xabad ka ridaan baan Kismaayo laga ridayn, Oo aan Galguduud laga ridayn, haddaydan ka dhaadhacdo oo aan Mudug laga ridayn, taasi waa beenaal. Ninkaan ogeyno caawa ogow, shaksiga aan ogeynow caawa ogsanow. Haddii Muqdisho ka dhacda inay Galguduudna ka dhacayso, anaa idiin ballan qaaday caawa. Inay Jubbalandna ka dhacayso anaa idiin ballan qaadaya. Inay ka dhacayso meesha la Gaalkacayna anaa idiin ballan qaaday caawa. Hadday markaa Madoobiya been idiin sheegaan iyo Deni, ogaada dee taas rag baa waddanka jooga. Ogaada, Madoobiya Deni dhulka ma leh. Ya markaa waa in loo diyaargaroobo balaayada, si fiicana loogu diyaargaroobo. Haddaad laakiin xabad iska bilowdaan, laakiin meel kasta way ka bilaabaysaa. Ogaada, walaa Qoorqoor baan madaxweyne noqonaya, walaa Cali Gaafana madaxweyne noqonaya, walaa Aabiyaan madaxweyne noqonayn, walaa Madoobaan madaxweyne noqonayn. Ninka markaa dhul iskale, keligii iskale ee dowlad samaysan kare, keligii dowlad noqon karow, dee bilow xabadda aan ku aragnay. Laakiin taa lagu xisaabtamo inay Dhuusamareeb ka bilaamayso aroorta. Hadday caawa ka dhacday Muqdisho, Dhuusamareeb ka bilaamayso oo caasimadda ciidanka joogaa laftooda isdilayaan, ku xisaabtama. Ogaada, kuwa Gaalkacyo joogaan laftooda inay xabad isku bilaabayaan, Muqdisho kuwa joogaana isku bilaabayaan, hala ogaado. Marka eeg, riyada inaga daaya Hawiyo. Hadday riyadu mar idiin marto, filinku markuu maro waa la iska gabadaa. Hadduu filinku mar uu qofka u maro waa la yar gabadaa. Laakiin waxaad ogaataan, maanta maamul goboleedaa jira. Eeg, maamul goboleedadaas xabaddu iyaga dhexdooday ka bilaabmaysaa. Qofka markaa riyo ku nool ee beenbeen ku noolow, ogow Galmudug meesha xabaddu ka bilaamaysa ugu horreysa inay iyada tahay. Ogow dhinaca shee Puntland xabaddu inay ka bilaamayso. Ogaada, ogaada inay Galguduud iyo Mudugba ka bilaamaysa xabaddu. Ogaada, qofkaan hore ogeyn oo maanta ogsanow. Ya laakiin Muqdisho anagu degan oo nugu tiro badan oo saan doonaa yeelaynaa oo rabshad baan gelinaa oo buuq baan dhalaynaa, waan warwareegaynaa. Soomaalina mid bay sii ahaanaysaa oo dad baa wada joogaya. Dee caqliga ma gasho. Nin yeelayaa intaasna ma jirto. Haddaad samaysaan, annaga jaanis baa noogu jira, sameeya. Jaanis aan weligay lahayn baa noo soo maraya, sameeya. Aynu is aragne. Hawiyow, sameeya. Waxaad barateen kuwa idinla jooga inaad laysaan. Waxaa idiin ballan qaadan anna inaan wax aragna gowracne. Wallaahi sameeya, berri sameeya. Waxaa dhammaanaya sheekadan baa dhammaanaysa. Annagu halkaan joogno waa naqaan saan ka yeelayna. Reer Jubbaland haddaana waa naqaanaa. Ya maanta maaha 91-kii la iskaadaya, maanta maaha. Nin kastaa meeshiisa oo dhisan tahay. Madoobena waan dilaynaa, Denina waan dilaynaa. Ani maskaxdeeda waxaa geli lahaa laakiin oo iga degi lahaa qoryaynta la qaato xaafadaha la dhex galo oo saddexdii madaxweyne xilka Soomaaliya soo qabta ee baabuurka caystaan oo dusha laga fuula, xabadey la rido, hoonka la garaaca, beebebebe. Bal caqliga eega. Caqli caafimaad qaba iyo damiir caafimaad qaba ma tahay oo nin Soomaaliya uu dhegaysan kara ma tahay? Anoo madaxweyne soo noqday intaan 10 wiil gaadhigay ku qaato oon xaafad reerkaygu degay dhex tago, Calaley tago, ayaan xabad ka ridayaa. Naa waanu yeeli karnaa Sayruuqow. Jubbaland inta joogto o dhan baan gawrici karaa anu sooma? Maxaanu yeeli kari waaya Sayruuq? Inta Jubbaland joogto o dhan baan gawrici karaa. Ma dhacaysa tani tii 91-kii maaha. Dadka lalaynaya maanta annaga maaha wallahi. Saddex magac Ilaahay. Hadday Muqdisho xabadi ka dhacdo, wallahi baanu Jubbaland nin lagu arkayn iyaga gooxoolooda midna. Xataa riwaayadda iska taaya, riwaayadda way dhamaatay. Daaroodkii Muqdisho fadhiya ma jiro. Galguduudna way ka bilaabaysaa, meel kastana way ka bilaabaysaa oo la isku cunayaa. Xaqiiqda ha laysu sheega. Madooban ayaanu been idiin sheegin, Danin ayaanu been idiin sheegin. Mudugna way ka bilaabaysaa, markaasay bilaabaysaa. Marka xaqiiqda ha laysu sheego. Maanta waktigii lama joogo, wallaahi lama joogo. Wallaahi saddex magac Ilaahay lama joogaan kuhi. Wallaahi kuwa la cunaya Hawiye weyn wallaahi. Ay hadday xabadi ka dhacday Muqdisho, kuwa la cunaya dabka la saarayga weyn. Waxaad dayn weydeen 91 dagaal intaa dad ku guryihiina degan oo waddankii degan magaalada ku weerarteen. Maanta tii maaha, maanta tii maa. Wiilal baarlamaana colol weyn baa naga jooga, kuwaana iyaga u taala. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan caawa ka baryayaa inay xabaddaas dhacdaan. Ilahay ka baryaynaa bal aad aragtaan, bal waxaa laga faa'iidaynu arkaynaa ina Ilahay baan uga baryaya inay xabaddaas dhacdo aroorta caawa, inay xabaddaa bilaabaan baan anu Ilahay uga baryayaa. Waxaad ogaanaysaan bal waxay leedahay baad ogaanaysaan, faa'iidaday leedahay ogaanaysaan, waxaa laga faa'iida arkaysaan. Maaha 92-gii dadku Muqdisho wada deganaayo, Soomaaliya waqooyiga koonfur bal la wada joogay maaha. Nin kastaa tuuladiisii yareed baa u dhisan, dhulkiisii baa dhisan. Xabad markaad ka bilowda, ma joogayaa ninka Gaaljecel Jubbaland jooga? Ma ku noolaanaya? Ma ku noolaanaya? Maydala tahay geela ku dhaqanaya ma ku noolaanaya? Maydala tahay caqligiinna? Meedee hadal baa la kala daysan laaya, waxaa la kala daysan laaya juuju baa la kala daysan laaya.
War maydala tahay in Guriceel iyo Dhuusamareeb deganaanaysa? Maydala tahay oo caadi lagu noolaanayo Guriceel iyo Dhuusamareeb in la deganaanayo? Maydala tahay? Maydala tahay caqligiina inay Dhuusamareeb cid Habargidir ka soo carcarari karaan? Maydala tahay Gaalkacyo inay nabad ahaanayso? Caqligiina haddaad filinkaa bilowdaan, maydala tahay? Anuu rum xaqiiq baan way idiin sheegaya wallahi. Anuu inaad bilowdaan dadka jecel baan ahayd, inaad shakadaa bilowdaan dadka jecel baan ahayd, laakiin ogaada, waxaad ogaataan meel kastana waa la wada degan yahay. Hadday qabiiltu qabiil bilaabato, ogaada, maanta guri naga dumayaa ma jiraa, qof aad naga bilaqaysanaysaana ma jirto. Nin kastaana wuu karaa ninka dad la degan inuu gowraco. Waan karnaa inaan Gaaljecelta xasuuqaan karaa anugu wallaahi. Taa ogaada. Kan Mareexaana wuxuu samaynaya waa naqaanaa, kan Jubbaland joogana waa naqaanaa, kan jooga Gaalkacyo wuxuu samaynaya waa naqaanaa. Haddii ay filim bilaabato, qabiil bilaabato, inoo bilaaba ilmadare, inoo bilaaba. Ilaahayna waxaad nooga baridaan inay dagaal bilaabmo, Muqdisho ka dhaco. Ilaahay noo faatixada soo mara, halka kusoo qora, aamiin soo qora. Idinka arki doonee balalka faatixada kusoo qora. Idinku kursi baad ka hadlaysaana, Ilaahay inuu beri dagaal Muqdisho ka rido Ilaahay noo barya. Faatixada soo mara. Anu waxaan tusaa inaanu gurina igaga dumayn, qofna inuna igaga dhimanayn. Ogaada taa, ogaada. Wallaahi idinku wax kalaad ka sheekaynaysaane, waddada haddii la maro baan kuhi, waddada inta iska timaada Muqdisho ka soo baxda Gaalkacyo timaada, haddii la maro, maradan ku jiro ninkuma jiro. Taa ogaada. Wallaahi maradan ku jiro ninkuma jiro. Haddaad Muqdisho Hawiya ku ururi weydaan, maradan ku jiro ninkuma jiro. Haddaad Muqdisho ku ururi weydaan, nin ragameeyi. Taa ogaada. Ilaahay inooga barya, anaa tusaye, anaa tusaye. Bal ciidankaa dalbadiya awoodtan anaa tusaye. Ilaahay inooga barya. Janis waxaan u yeelanayaa inaan geeska geeska Soomaaliya uga baxaan oo Indian Ocean ka tagaan xaq u yeelanayaa hadday qabiil bilaabato. Waan iska baxaaga sare qotow dhiladii ku dhashay hoose aabbaha jidaa hoose. Markaa wiilka Majeerteena barida weynow, adigana waa lagu ilaalinaya, fuftaada la ilaalinayaa. Durbaanka u tulo hawee, durbaanka u tulo, laakiin waxaad ogaataa rag baa jooga, Daaroodaa jooga. Yaa taa ogaada. Ruqoya ma faham badni, ma faham badniye. Ilaahay nooga barya. Aad aragtaan bal horta waxaa laydinka celcelinaya wey, aad aragtaane Ilaahay ka barya. Haddaad waddada martaan oo xitaa Hiiraan iyo Galguduud laga qaxi waayo, maradan ku jira ninkuma jiro. Haddii Galguduud xitaa laga qaxi, Hiiraan laga qaxi waayo, oon aar gudan weyno, ha islaamina. Maanta lama joogo 91-kii aan qaxootiga wada ahayn, lama joogo, aan Muqdisho ku urursan lama joogo. Taa ogaada, taa ogaada. Caana ka dhan oo Kismaayo ma joogay sidee? Gaal Jecel baa jooga, wallahi bayna jooga, wallahi. Saddex magac Ilaahay, saddex magac Ilaahay, inaan Jubbaland lagu arkayn baadiya, inaan nin Hawiye oo socda lagu arkay hadday dhacdaas. Wallaahi, wallaahi baadan Galguduud iyo Hiiraan loo deganaan doono. Ilaahay googaya, Hiiraan iyo Galguduud midna aan la deganaan doonin hadday dhacdo. Anuu ka hor dhici maayo, laakiin waa taasaan idiin sheegaya inaan la joogi doonin. Ya Gurceel iyo Galguduud inaan laga soo toos doonin bu Ilaahay googaya. Sheekaad kala daysan weydeen. Dee waan idin dhegaysanaynaa, 20 sana idin dhegaysanaynaa. Idinkoo waxba hayn baad qaylaysaan oo afar qof oo 700 oo kilomitir degan oo intaa ku urursan baa dhawaaqiin loo taaglaya oo laangaab laangaab dhalaya ayaa laydiin taaglaya. Dhawaaqiin aan ka joogi laanahay oo waxba tiri karayn. Ninka intuu halkaa ka soo baxa, Dir Dhaba ka soo baxo, ku gelaya Kenya ayaad rabtaan inaad jirtaan. Farmaajo dadkiisu Dir Dhaba intay kasoo bilaabaan bay waxay ku galaan Nairobi bay ku galaan. Ogaada taa. Dadkiisu Dir Dhaba intay ka bilaabeen qabiilkiisu bay ku galaan, waxay ku galaan Nairobi ku galaan. Dir Dhaba intay ka bilaabaan bay ayaa Xaafuuni ku galaan, Indian Ocean ku galaan. Nuuraddiin, anugu miyaanan ahayn ninkii keenaya New Boys kale Karbaashi maan lahayn? Nuuraddiin maa Salaad ninkii Jijiye geeyey miyaanan anugu ahayn? Ugaas Maxamuud ninkii Jijiye geeyey maan ahayn? Meydkaa ku dul dhaantayna abbaa indhaa ka hoose. Nuuraddiinow, Abargiitaad sheegaysa ninkii kufsanaya anigu maan lahayn? Meydkood ku dul dhaantayna maan lahayn? Ninka Nuuraddiin wato Fuadow maxaad iska celi weyday? Yah horeedda Hawiye rawaad baa war Hawiye wadadad inaad gaadaan ma nin ma dili kartaane, inaga daa ceerta.
Jigjiga Cagjar baa laydin hoos keenaya haddaad joogi weydaan. Wallaahi saddex magac Ilaahay haddaad joogi weydaan, idinkoo Cagjar dacwo amaa tusaya, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay. Hawiye waxaa u digdigi madnaa Abargid. Abargidna waa isla garanayna, waan garanayna, anu waxba ka sheekayn maayo. Waa soo dhaantaad soo baranaysaa wallaahi. Markaa Farmaajo dadkiisu Dir Dhabay ka bilaabmaan, Nairobi bay galaan. Maya, dadkiisu Maxamed Madoobe ha u qaadanina keliya, Deni ha u qaadanina haddii qabiil yimaado. Hadda xaqiiqada isu sheegaynaa, xaqiiqada la isu sheego. 91, 91 maaha, 91 maaha. Haddaad joogi weydaan waa la garanayaa, waanu garanaysaan yeelana, waan naqaanaa. Mudug baan orod ku tegaynaa, gaalka Galguduud baan orod ku imanaa, Beledweyn baan imanayna, waan u baahanaa bayda. Weliba meydkiinaa ku dul dhaantay in haddaad joogi weydaan. Daarood baan dilay, Daarood baan dilay, Daarood baan jibnay diladini. War intaa yaree Cabdi Maxamed Cumar joogay, bal yar xasuusta caano 91-ka iska dhaafee. Dhagajuun baa joogay, maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay Dhuusamareeb? Noo sheeg bal Dhuusamareeb wixii ka dhacay noo sheeg. Galguduud wixii ka dhacay noo sheeg. Wiilasheena Liyu Boolis ka samey noo sheeg. Maxaa ugaaskiini maxaa geeyey Jijiye? Maxaa geeyey? Bal ii sheega. Dhagajuun Jijiye muxuu ka doonay? Meel lagu siiyey? Xaqiiqda isu sheega. Annagu taasaan awoodna, annagoon cararnaan kugu dul dhaantaynay meydkaa intaan gurigaaga kugu nimaadno. Idinku laakiin waxaad taqaanaa nin gurigaaga lagu dilo. Idinku waxaad taqaanaa deriskiina inaad gowracdaan Sakariyow, laakiin annagu waxaan naqaana ninka gurigiisa inta loogu tagay lagu dilo, lagu dul dhaantay weliba. Gobonnimadu wataas. Ya maxaad isaga celin weydaan Habargide? Wax su-aal baad weydiinaya. Waa kii xaad dhawaaqaya, waana la xasuuqale, maxaad isaga celin weydeen? War maxaad wax isaga celin weydeen? Galguduud baa laydinku, Dhuusamareeb baa laydinku, Cadaada laydinku yimid, maxaad isaga celin weydeen? Maxaad isaga celin weydeen? Su-aal baad weydiinaya. Galguduud baa lagu, Dhuusamareeb baa lagugu yimid, waay maad isaga celin weydeen? Sabab Soomaaliyey ka kacay, joojiya haddaba. Haddaad dhaantada haddaba joojin weydaan, dhaantooyin kaloo anaad ogeyn baan bilaabi doonaa. Haddaad riwaayadda joojin weydaan, dhaantaan bilaabi doonaa. Waddadaana waa laga waalan doonaa. Wallaahi maan loo marin waddada Dhuusamareeb dambe qof Hawiye u marin. Haddaad joogi weydaan waddadaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, wallaahi baan loo marin. Haye, meel baa wasu wareedhe runta, wareedhe runtaa la isu sheega. Hawiye, runtaa la isu sheego. Idinku Daarood waxaad ka taqaanaan Mareexaan baad ka taqaanaan, laakiin filimku haddaad joojin weydaan Mareexaan noqon maayo. Dee way dhaafa sheekadu. Haddaad joojin weydaan sheekadii libaaxyaha soo daadanayaan, Ilaahayna aqoonin oo aakhiradan ka lahayn. Xawaan xawaan dhashay baad haddaad ayar joogi weydaan, dhagaha laydinka wada goynaya. Wallahi dhagaha laydinka goya, shaambad baa laydinku dhufanaya, wallahi beeraha laydinku qodanaya. Waa maxay? Waar wax barta, wax fahma. Inta cashirkaa ila laydin dhigay fahma. Habargidir hadda way fahansan yihiin. Nimanka xuduudda degan Habargidir hadda way garanayaan waxa dhici doona, way garan karayaan, way garanayaan inaan Dhuusamareeb imanayno, Cadaada imanayna, way garanayaan hadday sheekadu xumaato. Wallaahi saddex magac Ilaahay siini baad waxaad tegaysaan Jigjigaad tegaysaan haddaad joog weydaan. Xuduuddaa looga taagaya. War aayana fadhiista oo meel jooga, laakiin hadda edab wataa xuduuddii kelalku waa nabadgelyo. Aayana haddaad fadhiyi weydaan, dadaanaad isaqoon baa isbaranaysaan, Daarood cusub baad isbaranaysaan, isaqoon baa isbaranaysaan oo dhaqan kale leh. Aakhira moog baad is arkaysaan intay ku dilaan dhegalow kugu dul dhaantay, wallaahi kugu dulkaaja hadday doona xaaba kaa dhiganaya. Marka eeg, gobonnimadu noocaasoo midhanba saasoo loo dagaalamaa, sidoo kalea loo dagaalamaa. Jijuu ka yimida, Guri Ceel buu iska yimida, Dhuusamaree buu wuxuu doonuu sameeyey, qofkuu doonana wuu dilay, kuu doonana wuu kufsaday, dhaantuu ku dul qabsaday weliba. Idinkuna waxaad ka sheekaysaan miskiin deriskaaga oo shacabo inta lagu duulay la gowraco ayaad 91 ka sheekaysaan. Cabdirasaaqow, aniga ima taqaanid deenadan. Anigu laandheeri bariga Afrikaan abbaa indhaa ka was. Markaa ilmaareel waxaad ogaataan kolley intiina kala joogi maysaane inaanad xuduudda deganaanin. Ogaada, ogaada inaan waddadaa la marayn ood Muqdisho ku ururaysaan. Ogaada halkaa ku ururaysaan oo dhan aanaad uga baxayn. Ogaada, ogaada. Maxamed, adaan ku dilaya anu adiga Xasan Daacadow, anuu adiga intaan kugu imaadaan gurigaan kugu kufsanayaa. Wallaahi gurigaagaan kugu imaanaya adoo Abargida gurigaa degantaan kugu imanaya. Haddaad hadalka joojin weydo, gurigaagaan kugu imanaya. Anugu ma aqaana nin deriskayga oo la dilo.
Iyo qof baan walaalno oo agteeda degan ama seedigoo la dilo. Laakiin anu waxaan aqaanaa intaan ka imaado Jigjiga inaan Dhuusamareeb kugu imaado, oon Guriceel kugu imaado, oon Cadaado ku imaado, oon meydkaaga weliba ku dul dhaantay. Wayna dhacday, dhacda Xasan, way dhacday. Waan kuu soo diray haddaad u baadada fidowa. Markaa gobonnimo gobtaasaa la yidhahdaa, nin intuu meeshiisa ka tago meel dad kale ku dila. Ya cawaan haddaad tihiin annaga taa ogaada. Ya habeen wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaantiis. Sakariya, anugu adigaan hooyadaa kusanaya, adiga waxa kula midkaan kusanaya stupid waaxid. Ya reer Dhuusamareebka warayso, maxay kugu sameeyeen dhe, maxay idinku sameeyeen dhe, baweydi kuwa waraysta. Waar miskiin baa ta iska marsanayo. Jida quu kuwa sayantu ku yimaado, halkaa kuwa sayantu Dhuusamareeb ku yimaaday. Waree dheeraar laangaa baa tiini da fadhiista Abargeeda tiini aabe wasaali magaalana ma liidini. Bal ninka Abargiilow soo taaga gacanta balcawa wax ku tusay. Labadeena tuula kuwii kugu yimid Jidwaaq bay ahaayeen. Eed ilaa xaad la dhawaaqayseen, eed Jigjiga la tagteen, ee dhaantaad la soo barayseen, Jidwaaq bay ahaayeen. Isbarta ya isbarta. Marka idinku waxaad ka adagtihiin ciyaalka xaafadda, dariskiina iyo walaalihiin baad ka adagtihiin, ma garanaysaan ya. Laakiin nin intuu soo duulo meeshaada kugu imanaya oo Dhuusamareeb imanaya oo Guri Ceel imanaya oo Cadaada imanaya, aniga dheh been been, laakiin deris yaroo lagaadaad barateen. Oraya salaamaya ya. Arrintaasi aan idiin sheegaya, adigu kaftan baad haystaan, wayna dhab, waan arki doontaan Ilaahay. Laakiin waxaan ka baryayaa inaad berri weerar qaataan oo dhagaxa tuurtuurtaan baa Ilaahay ka baryayaa. Haddaad arki weydaan anoo waddada cad taagan oo leef ka soo golaya ee islaamina Dhuusamareeb saa u taagan oo labada Abargidoo ilkahan ka saaray, dahabka ilkaha ka jiraan ka saaray, haddaad arki weydaan dhago goya islaamina ya. Dee faan yaada ka faan badan, maxaa yaada ka faan badan? Idinku meydkeeda ka dhintaad xataa qarisan. Jenaraal Caydiidoo Daaroodka xabad ku dhifteen baad tirahdeen ana wuu iska dhintay, annagaa iska dilay. Ya waa nimankiina galaaloo 90 jir oon kici karan yidhi labuu dilay. Yaada ka faan badan. Wallaahi Sakariyow, aqoon laan baa ku haysa, aqoon laan baa ku haysa. Anigu kuwii Cadaada yimidee baan ahay Sakariyow. Dadkii dhagajuun waraysta ee Mahad Salaad, wallaahi waraysta Mahad Salaad iyo dhagajuun waraysta. Mahad Salaad maxaa dhacay dha, isweydii, maxaad ka doonteen Jigjiga? Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ka doonteen dha? Weliba meydkoodaan ku dul dhaantayna, dhaanto ku dul qabsanay, qaarna waan sii kaxaysanay oon biyaha ku dameeray ahaan biyahan dhabarka u saaray. Eebindhaa ka wasi anigu sidiinoo kale ma nihin gun deriskooda weerarta ma nihin. Dad iyagu gun baa tihiin deriskooda ka adag. Sakariya Cali, Mahad Salaad weydiiye, maxaad ka doonteen dheh, xaad warayso. Weliba intaan qabanaa wallaahi habargiita waxaan saaray jirigaano min 30 30 litiraan saaray biyayo xamba ayaan ku wadnay 100 kilomitr. Wallaahi boqol boqol eeg, soddon soddon 30 kiilo aan mid kasta saaraynay ilaa Gurceel, ilaa Cadaado. Allah indhaha ka wase. Adu waxaad taqaan islaa yaroo wadda marayo la boobaa taqaanaaye. Ya waa islaamayaan, habeen wanaagsan.